Wallahi walaal, warwarka ugu badan haysta waxa weeyaan magaalo dagaal ka jiro. Waxa weeyaan si aad uga gudubto waana laba dhinac uga gudbi kartaa. Marka imika dhulkiina kama gudbi karno, cirkiina kama gudbi karno. Marka hadda waxaa noogu daran waxa weeyaan hadda tole inaan maanta oo kale imika hal waqti ban cunto helno.
Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxay dagaala ka dhaceen gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu xaalad deg dega kusoo rogay gobolkaasi. Haddaba arday Soomaaliyeed oo wax ka baranayay jaamacadaha gobolkaasi ayaa halkaasi ku go'doonsan. Magaalada Gondar waxaa khadka telefonka ku jirta Shukri Cawl oo ka mid ah ardayda halkaasi wax ka barata, islamarkaasna hadda ay xaaladan godoonka ku jirta. Shukri, marka hore soo dhawow, bal marka labaad waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee magaalada iyo gobolkaasba.
Walaala Xasan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Gondar oo caasimadii hore Etoobiya ahayd. Waxaan ka dhigan jirnay jaamacadda University of Gondar baan ka dhigan jirnay waxbarasho. Adigu badanka Soomaalidii sanadkii baa dhamaaday oo waxay kusoo noqdeen dalkii, laakiin ilaa 9 Soomaaliyaha baan ku joognay iminka oo sugaysa inay qalin jebiyaan badankoogu, buuggiina ay difaacdaan. Marka kalaad inagu bilaabatay xaalad aanan ogeyn oo dagaal ah, oo xataa infaalo dagaal markii hore muu muuqan. Shalay uun baan ku waabaraysanay in internetkiina maqan yahay, islamarkaana dagaalo jiraan oo xabadihii aan ku toosan, xabadihii ay dhacay. Marka waa xaalad dagaal oo aada u kulul baa ka socota magaalada. Shalay iyo maantaba aad bay isku socodkii gaadiidka u joogsameen, diyaaradihii ma jiraan, gaadiidkii dhulka socday ma jiraan. Weliba waxaa magaalada ku sugnaa dadkii Suudaan kasoo qaxay oo iyaguna dee doonaya magaalada kasii gudbaan oo in gaadiid tagaan, kadibna ay meelaha kala tegeen tagaan. Marka wallahi xaaladdu aad ba u cakiranta walaal.
Marka dagaalkani ma magaalada gudaheedu ka socdaa mise hareeraheeda?
Iminka shalay uu dagaalku bilaabmay waa magaaladu ka socdaa dagaalku. Anagu iminka labadii wiiga ugu dambeeyey hoteelaan deganayn ardaydeedu oo grade 12 exam ba Etoobiya dhan ka socday, jaamacadaho dhan ka socday. Marka hoteelkan deganay shalatoolo airportka u dhow, wadada mainka ah ayuu dagaalku ka socday, oo shalay buu dagaalku magaalada ka bilaabmay. Marka magaalada dhexdeedii buu ka socdaa, wadadii weyneed ugu weyneed ay ahayd iyo markaa labada kooxood u kala qabsadaan. Marka hoteelka deganeenba xataa nagu soo gaareen xabadihii dhacay oo qolalkeegay soo gelayeen. Marka aad buu dagaalku weliba jaamacadda iyaduna u dhow hoteelkaan degan, iyada ku imtixaankii shalay lagu gelayay waa la joogo oo ardaydina oo dhami dhulka intiisa markii xabaduhu bilaabmeen. Marka magaaladu ka socda isla maanta oo aan saaka kusoo xabadaha dhacaya iyaga ku dhowra dagaalku annaka wana dhaafay, laakiin magaalada hoosteeda ayuu ka socday saan uun ku maqalna.
Marka inta aad arkaysay wax waxyeelaa oo ardayda Soomaaliyeed kasoo gaadhay dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha kasoo horjeeda ma jiraan?
May walaalo, hadda wax dagaala maanan wax yani dhaawac oo arday Soomaaliya ku dhacday ma jirto. Intaan wada hadalnaa, inkastoo iminka maadaama de xaalad dagaali jirto layskii uu naga tagtagaa, waxaa dhici karta hadda to inaan moobiladeeda bulaadab noqdaan aan isweyno, laakiin hadda waan wada xidhiidhnaa inteeda Soomaalida, habluhuna waan wada joognaa, inamaduna way wada joogaan oo ma kala foga. Markaa wax dhaawaco hadda ardayga dhima jirto, laakiin kolley xaaladda haddii sii cuslaato way dhici kartaa de inaan waxna soo gaarin. Markaa waxaan u baahanay in safaaradii aan la xiriirno. Markaa ardaydu Soomaaliya iyo Soomaaliyaba way kala yihiin. Markaa in safaaradii horta Somaliland bal halka fariin lagu diraya inay bal nala soo xidhiidho waxay qaban karto, haddii UNHCR la xidhiidhi karto Etoobiya, haddii la xidhiidhi karto dowladda, si aan bal madaarka loo furo oo maaragtay haddii aan ka bixi karno iyo haddii ay jirto dhul laga bixi karo. Waayo hore Suudaan bay dadka u gudbi jireen, Suudaanna hadda iyadaaba dee ay dagaala ka jiraan oo looma tallaabi karo.
Shukri, warwarka idinku badanayda haysta muxuu yahay?
Wallahi walaal, warwarka ugu badan haysta waxa weeyaan magaalo dagaal ka jiro. Waxa weeyaan si aad uga gudubto waana laba dhinac uga gudbi kartaa. Marka iminka dhulkiina kama gudbi karno, cirkiina kama gudbi karno. Ta kale waxa weeyaan dagaalku markuu sii cuslaado waxyaaba badan, nolosha waxyaaba badan baa sii adkaada. Iminka hoteelkan deganahay Receptionka badanaa waxaan ka codsanay inay cunto noo sameyn, maadaama hodheeladii ay wada xidhmaan. Marka xataa hodheel nagu xiga oo five star ah oo badanaa wax ka cuni jirnay way joojiyeen inay cunto naga iibiyaan, oo cuntada dadka ku nool unbay ayuunbay u adeegayaan. Marka hadda waxaa noogu daran waxa weeye hadda tole inaan maanta oo kale imika hal waqti baan cunto helna, oo intii kale supermarket baan kasoo iibsanay oo aan isku dayna hal supermarket oo furan aan kasoo iibsano. Marka noloshu way sii adkaanaysaa, cuntadii baa sii adkaanaysaa, leerkii baa sii adkaanaya, biyihii baa sii adkaanaya. Marka inay bal safaaraddu inta aanay xaalad dagaalo oo sii qaboobaysaana ma dhawa, oo xaaladdu inay sii adkaata mooyaane wax cusub ma arkayno oo maaragtay kala fogeynaya. Marka in ay safaaraddu dadaalka ay sameyn karto ugu badan waxa weeya inay la xiriirto hay-adaha badanaa awoodda ule inay ardayda soo badbaadiyaan, oo badanaa ardayda qof walba si fudud bay ardada ay u gudbin karaan haddii ay doonaan, oo dee lagu xoojiyo in markaas safaaraddu ay balo wixii ay sameynayso dadaal ay sameyso. Arrintana caawan baan shaacirna inay dagaalo jiraan, laakiin shalatole waxaan ka baqay in ay qoysaskeygii ay maxaa anako warkii u sheegin inay ka maqlaan meelo kale.
Marka Shukriyey, hadday tahay dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Somaliland, cid dowlad ka socoto idinla soo xidhiidhay ma jirtaa?
Meel walaala, cid nala soo xidhiidhay ma jirto. Annakaa markaa caawa raadino inaan bal safaaradii la gaarsiiyo arrinkeygii oo de bal ay ogaadaan. Kolley way ogyihiin Ethiopia joogan xaaladda ka jirta si guud gobolada Amxaarada amba si gaaray Gondar, laakiin in ay de iminka maqlaan oo ay hawsheedu gaadho, ay wax sameeyaan, ay nala soo xidhiidhaan. Kolley nambarkayga waad haysaa Xasan, waana kuu soo diri doona mar kale. Marka inay nala soo xidhiidhaan oo wixii ay sameyn karaan ay awoodaan inay sameeyaan, ay nala qabtaan.
Shukriyey, ardayda Soomaaliyeed ee guud ahaan gobolkaasi jaamacadaha ka baranayay intee ayay leegyihiin? Imise ayaase ku hadhay, imisaase ka yimi?
Wallaahi walaala, way fara badnaayeen. Jaamacadda Gondar berigii hore governmental scholarship ba lagu iman jiray, laakiin iminka master scholarship international ah baa isaguna scholarship bixiya. Marka anigu waxaan ka mid ahaa iyo laba hablood iga jooga scholarship international on ku nimid. Marka ardayda scholarship internationalka ku timid waxay ahaayeen ilaa adigu 15, laakiin dib bay u noqdeen oo iyagu waxay ahayn sanadkii ugu horeeyey masterkan ay diyaarinayen, sanadkoodii koowaad bay ahaayeen, dib bay dalkii ugu soo noqdeen. Laakiin anagu sanadkii labaad baan ku jirnaa. Marka waan qalijibintaan ku sugnaa, Sebtembar 2deeda qalijibinteedii ahayd, islamarkaana buugeygii baan difaacanaynay. Ardayda kale governmental scholarship ku timid iyagu may badnayn, laakiin badankoodu way noqdeen. Inta joogtaana iminka waa adigu waxa weeya waa shantaa, waa lixdaa naga soo hadhay iyo in kalona malaha dee waa dhici karta aanan jirin, laakiin sagaal qofkan hadda ku hubnaa inaan Soomaali ahaan ku joogno.